Ninkan ay leeyihiin Kylian Mbappe, hadduu ilkaa arko wuxuu ku dhaqayaa sidii dharkii oo kale uu ku dhaqayaa, waana sida keliya ah ee lagu celin karo in afka darbe laga geliyo nuucan la Mbappe lagu celin karaa. Haddii kale wuxuu kula macaamili doonaa sidii Gvardiol iyo Manchester City uu runtii uu la dhaqmay. Mbappe argaga wuxuu noqday. Waxaan ka baqayaa sida Mbappe uu hadlayo, xitaa dadka ugu xiran oo taageera kooxda Barcelona inay page-keyga nacaan u malaynaya. War Don Carlo oo ah macalinka kooxda Real Madrid wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxaan rajeynaya yiri Mbappe inuu noqdo sida Cristiano Ronaldo oo kale. Wuxuu leeyahay tayada yani uu ku sameyn karo arrinkaas. Waxaan rajeynayaa inuu ninkan noqdo haliyey kooxda Real Madrid ah. Waxaana aaminsan uu leeyahay Don Carlo inuu Mbappe uu sida uu sameyn karayo. Markaa fiirisid Mbappe qaab ciyaareedkiisa maalmahan inaa ka hadlayna, waxaa ku qabanayso inaa Mbappe asalaan u saartid kadib bandhiga cajiibka uu soo bandhigayo. Sidoo kale Don Carlo bal hadalkan markuu dhahay uu uga qosliy. Wuxuu leeyahay Don Carlo marka wuxuu leeyahay, runtii waan ka helaa sida ay u ciyaarto kooxda Real Madrid kubadda cagta. Xitaa hadda keliya maahan yiri, ilaa iyo 3da sano soo dhaaf xitaa qaabkan camal runtii aan ugu helayo yiri sida u ciyaarto kooxda Real Madrid. Markii yani waxaa la yiri, Soomaali waxay ku mahdaa nimaa run sheegay beena oo kasan. Don Carlo hadda kubadda adiga ciyaartid oo madaxa la qabsanaya ma lahanba, kubadahaaga wiif waay, keliya natiijo bisaan garoonka usoo gashaa. Kubad maanta adoo ciyaartooyda waaweynka wato, haddana kubadda taageerayaashaada ay ku qancaan runtii ma soo bandhigtid. Waana sababtay inta badan taageerayaasha Real 40% ay ku neceb yihiin waaye oo ay u jecel yihiin in mar uu imaado kooxda ninkan ay leeyihiin Xabi Alonso. Ninkaasna kubadda waa ciyaar, asagana uga wehey, kubadna waa dheela, sidoo kale guulna runtii kooxda uu ku siinayaa. Ma og tahay Mbappe 18 gool inuu hadda yani uu ku dhaliyay garoonka kooxda Real Madrid ee Bernabeu? Waa lala yaaban yahay Mbappe qaabka dardar kale uu runtii ku socdo. Xitaa sanadka 2025 ciyaartooy badan oo qayb uu ka yahay Lewa iyo sidoo kale Julian Alvarez oo kala dhisan La Liga uu ka gool badan yahay marka la joogo La Liga. Marka Mbappe wuxuu sameynaya caadi maahan, wuxuuna ku tusinayaa inuu yahay ciyaaryahan wax walba awoodi karaayo hadduu qaabkan ku socdo. Saakan waa idin sheegay, Mbappe cidna ma ka hor istaagi karto inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or hadduu bandhigiisaan uu sii wato, kooxdiisana ee Champions League iyo koob kale guuleysto. Maho maxaa diidaya in ninkan markaan uu ku guuleysto Ballon d'Or? Waana ninka keli ah ee aaminsanahay hadduu ku guuleysto Ballon d'Or inaysan hal qof hadlin. Yacni Mbappe boos weyn oo ugu jira Mbappe marka laga imaado Messi iyo Ronaldo iyo Neymar, Mbappe ninka afraad oo ii yahay waa argagaxa ugu weyn adduunka waqti xaadirka Mbappe waay. Hadduu kugu soo talagalo inuu ku dhibaateyo, cidna ma kaa celin karayso. Maanta dhan wuxuu isku dayaya inuu dhibaato kuu geysto Mbappe. Marka waa nin musiibo ah waaye oo garna aan gerin aan ka bixin. Macalin kooxda Manchester United ee Ruben Amorim markaan hadlay wuxuu leeyahay Marcus Rashford wuxuu bandhig fiican ku qaadanaya kooxda Aston Villa, laakiin intaa markaa ka imaado waxaan diiradda saaraya kooxdeeda Manchester United. Rashford runtii hadda ma ahan ciyaartooygayga waqti xaadirkan, laakiin dabcan waan ku faraxsanahay marka ciyaartooydan ay yani bandhig fiican ku sameynayaan kooxdeena meel ka baxsan. Marka anahan waxaan qabaa Ruben Amorim inuu ninkan iska nabadgeliyo. Ninkan qaab xuna oo la macaamishay markaa imaadii ilaa hadda waa ku dhegan tahay. Ninkan hadda wuxuu shitay kooxdiisa shitay, faraha ka qaad oo ninka xaniya uuf. Waqtiyadii ugu dambeysay waxaa soo baxay war aad iyo aad ugu farxiyay taageerayaasha kooxda Real Madrid. Alla, Bruno Fernandes waa soo daahday, walaalo, waa soo daahday. Ar Bruno markuu ku biiraa Manchester United, hadduu Real ku biiri lahaa kabaran? Abaaw abaaw, Bruno xilligan caawinta uu haysto iyo goolasha uu haysto, inta hadda uu haysto afar jibaarkeeda ama saddex jibaarkeeda ama laba jibaarkeeda runtii wuu haysa lahaa. Meel asaga keligiis ay nafta ku jirta uu ku nool yahay waay. Hadda marka waxaa soo bax waqtigii ugu dambeysay war sheegaya in kooxda Real ay xiiseynayso qaadashada Bruno Fernandes, weliba xitaa dhawaan indhaha ku hayeen ninkan qaadashadiisa. Marka xitaa maalinlaxaas waa ogaadeen, waxaan ku dhahay Bruno Fernandes qoyskiisa, asxaabtiisa dhammaan waxay ku booriyeen in ninkan kooxda uu isaga tago, waa in ninkan mustaqbalkiisana meeshaan uu ku dhumay, wax kooxdan ay kasoo naascadaan ma lahan. Ogowna in ninkan Manchester United haddii asaga uusan ahaan lahayn, Man United xilligan waxay ku jiri lahayd booska Serie B-da ah ama waxba ma ahaan lahaynbo. Waa koox dhan oo jifto ka hor macalina la keena waa dama, ciyaartooy la keena waa dama, wax walba runtii koox waxaa waaye Mid United marka la dhihi jiray beena umanan jiray Manchester. Taasoo marka waxaan waxqabad ku qabanaya xil ciyaareedkaas intaasoo gool ku lug leeyahay marka isku dar gool iyo caawin. Marka Bruno hadduu xariif yahay, haddii jaaniskan uu warkan uu run yahay, inta badan wararka xanta iska badan yihiin, hadduu warkan serious uu yahay, ha ka faa'iidaysto jaaniskan oo ha ku biiro kooxda Real Madrid. Hadda inkastoo waqti dhan uu ka dhamaado hadda da uu runtii uu noqday, haddana ani ahaan marka waxaan dhihi lahaa Bruno waxaa haystaa weli jaanis. Talada ay ku siiyeen familkaaga iyo sidoo kale saaxiibadaada, talada qaado oo haddeertaan weli waa dhowda oo qabashaa leedahay, isaga ta kooxda oo halkaas shido. Halka kubad aabaasta kasta khatar waa gool le waay. Vini udhigaysaa gool waaye, Rodrigo siinaysaa gool waaye, Bellingham siinaysaa gool waaye, Mbappe siinaysaa weliba gool kasii gool kasii gool waaye. Laakiin meeshaan kubaddaa dhiibaysaa, Zirkzee asiga ku dhacaysaa, Zirkzee ku dhacaysaa, waa soo laabay. Wallahi billahi tallahi, Manchester dad waa heesaa. Ani haddaa aniga waa fiiri lahaa qofka aniga kubadda ku soo rafaa cunaa, waa cunahanka qabanaa, waa dil lahaa. Xidiga kooxda Real Madrid ee Vini Jr asagana wuxuu ammaan kala duldhacay saaxiibkiisii Federico Valverde, marna ah kabtankiisa. Wuxuu leeyahay Valverde waa ciyaaraankan runtii noogu muhiimsan leh kooxdeena. Sidoo kale wuxuu runtii ka ciyaaraa boos kastoo marka anaga u baahno, weliba wuxuu u ciyaaraa Qaab runtii loo baahan yahay oo fantastic ah runtii ugu ciyaaro. Waana sax, Federico Valverde marka Real xaaladda ku adkaatay oo right back la waayey oo labada ciyaaran ee right back ka ciyaaran ee dhaawacnaan sida Vasquez iyo sidoo kale Carvajal, isagaa runtii booska galaya oo weliba qaabka uu ciyaaro waxaas leedahay booskan ninkan booska saxda inta miyaa runtii is leedahay. Sidoo kale Pedri Gonzalez, mid kamid ah xidigaha lagu jecel yahay taariikhda kubadda cagta waqti xaadirkan aan dhihi karaa Pedri, waxaa la weydiiyey ka waran Allah arrimaha iyo wax ku saabsan Ballon d'Or-ka iyo ku guuleysigiisa. Marka adiga yani adiga laga hadlayo ma jecladoo ka hadlay mugtay, wuxuu sheegay, wuxuu dhahay marka loo fiiriyo Lamine Yamal, Raphinha iyaga iga qalmo, sababta waxay soo bandhigeen bandhig fiican leh. Runtii ani ahaan waxaan qabaa marka in iyaga ay u qalmaan ku guuleysiga. Weliba ninkan isdhuldhiga kaaga daran leh, isagoo kulan kasto isagoona gool dhalin haddana caawinayn uu haddana iska qaadanaya xidig ugu fiican garoonka. Shaqada uu hayaa ka badan leh in gool la dhaliyo ama in la caawiyo. Waxaa laga yaabaa in isleedahay taaga bel ninkan waa loo caminayo, sababtoo ah maba dhalinayo badanaa mana caawinayo, haddana kulan kasta man of match uu qaadanayo, iyadoo weliba ay joogaan dad dhalin ama caawinaya. Maxaa qaldan asleedahay sooma halkii weysada iska qabalaada? War ninkan dhalisii caawin shaqa kale ka badan ninkan u qabanaya. War ninkan shan guri oo bacweynaha inuu dhisayo umaleysaa daalka kaga jiro ninkan, waxqabadkiisa waa yaabaysaa ku dhah. Taageerayaasha Barcelona macal ciyaartooyda Pedri Gonzalez way aaminsan yihiin. Sidoo kale Raphinha asagana wuxuu sheegay inuu yahay waqti xaadirkan mid kamid a waayihiisa, yani ciyaaraan kastoo prime ma lahan. Neymar oo kale waxaa la sheegay inuu yahay primekiisa 2015-kii. Messi oo kale primekiisa waxaa la dhahaa 2012-kii. Ronaldo kale waxaa la dhahaa 13-kii. Yacni xilli waxaa jiraan ciyaaryahanka waqtigiisa ugu fiican uu ku jiro. Hadda Raphinha wuxuu leeyahay xilliga hadda aan ku jiro waa xilligay ugu fiicnaa, yani uu runtii leeyahay marka aan joogo kooxda Barcelona. Waana sax, markaa fiirsa hadda goolasho dhan iyo caawintiisa markaa fiirsid, inkastoo hadda asaga uu dhahay yani inaa hadda dhaho tan primekayga waay ma ka turjumaysuu yiri, yani goolasha faraha badan iyo yani lambarada ah haysto yiri. Laakiin waxaan ku faraxsanahay tiimkan awoodda badan leh ee isku daya in wax walba ay qabsadaan, taasaa runtii aan ku faraxsan uu leeyahay. Soo marka Raphinha sanadkan xataa wuxuu u dhow yahay inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Intaa waayo marka laga imaado leh isla Barca aan weli ku jirnaaye, Barcelonay haddaad kulamadan badisaan kulligooda, baraj mal rab israaf, haddaad laakiin kulamada aad badisaan, dadka xataa idaawana anaa la hadla, waxaan leeyahay salaan ha loo saaray kooxda Barcelona, salaan ha loo saaro, way mudan yihiin kooxdan, istaaga oo salaan u saaraan dhihi doonaa. Okay, shanta kulan xigay ee Barcelona ay ciyaari doonto waqtiyada soo aadan lama taqaanaa Atletico la ciyaarayaan, waana kulanka lugta labaad ee tartanka Copa del Rey waaye. Real Betis la ciyaarayaan horyaalka waa Real Betisna Sevilla garaacday ugu soo orod maaha, inkastoo Isco uu ka maqan yahay kulanka. Dortmund ay lugta la ciyaarayaan, Leganes la ciyaarayaan, mar kale haddana lugta labaad Dortmund la ciyaarayaan. Intaanoo kulamo ah haddaad xitaa yani baraaja lama rabo ya baraaj waa galkartiin, waa awood bantiin. Haddaa kulmadan dhan aa badisaa shantan kulan, ani salaan idin saaraa, waan idinka dambeynaa Barcelona. Waayo marka awoodiina haddeertaana 10 2005 ilaa hadda manigala badinayo, haddaan ku darstaana ana markaa faraha idin qaadi doonaa oo waxaa idin xisaabi doonaa inaad tihiin koox bala ah, inkastoo haddaba already aa idiin qiray. Robert Lewandowski hadaayi wuxuu sheegay, wuxuu dhahay hadafkayga ama yoolkayga keliya aan kooxda Barcelona u joogo waxaa waa yiri in ama riyada waxay tahay yiri inaan intaan Barcelona joogo inaan hal mar aan gaaro 100 gool inaan baar ku dhaliyo yiri. Inuu 100 gool dhalin maxaa ka xigta mataqaanaa? Saddex gool bisa ka xigta. Bal meeshaas fiiri, 97 gool hadda marooyaa, waayihiisana 691 gool oo runtii u dhaliyay. Koox usoo kala ciyaarna kuwan waay. Marka Lewa muhiimadda sawirka usoo qaadan marka waxaa waaye keliya wuxuu u baahan yahay Lewandowski si uu noqdo ama si uu u gaaro hadafka asaga uu sheegayo, wuxuu u baahan yahay keliya saddex gool bis u baahan yahay. Robert Lewandowski waa ciyaartooyda runta aan helin amaantii uu qalmo waay. Sanad dhan uu Lewa uu shaqaystay waxaa lahay sanadkan wax ka jiri malaa yani abaalmarinta Ballon d'Or. Marka Lewa runtii ugu yaraan wuxuu u qalmay asaga iyo Luis Alberto Suarez oo kale iyo Neymar oo kale iyo Mbappe oo kale iyo Thierry Henry oo kale iyo Iniesta iyo Xavi oo kale. Ani waxaa jiraan ciyaartooy fara badan leh oo runtii waayahooda u qalmo ugu yaraan in hal Ballon d'Or ay qaadaan, haddana waqtiga uu ka yani ka heliyey ama aysan qaadana jirin. Marka hadda fiir, markaa fiirsid Rodri ah hadda haystaa uu leeyahay, fiiri Ballon d'Or, Lewana ma haysto. Fiiri Bilaal Franck Ribery oo dadka dhaqi jiray ma haysto. Fiiri ilaah meesha kugu dhashay, fiiri Xavi, Iniesta oo kubad cagta see rabaan ka haystaan ma haystaan, Rodrina waa haystaan ulaha ar football oo nacalla iyada ku yaal. Soo marka Lewa marka runtii asaga iyo ugu yaraan xitaa Suarez asaga xitaa haladii qaadi lahayn anafay ku ahayd. War Neymar fiiri, marka laga imaado dhowrka sane ugu dambeysa kubadda cagta, marka laga imaado Messi iyo Ronaldo, marka laga imaado Neymar nig saddexaad uu ahaa, haddana weliga alihii wax Ballon d'Or kumuusan guuleysan. Taana waa ayaan daro, inkastoo calaf runtii qofka waxaa la yiri calafaa la cunaa maqli jirta adig. Soo marka calafkooda maysan ahayn inay ku guuleystaan abaalmarinta Ballon d'Or. Aniga warkaasaan u bogaa, aniga waxaa u soo dhacday heestii u soo dhacday, warkaasaan u bogaa aniga, abaabo abaabo. Maxaan ku wadaahe Diego Simeone ee caadi ula hadla, kool caadi kula hadlay ninkan ay leeyihiin Romero. Weli waxaa loo sheegay inuu qayb ka yahay ciyaartooyda uu ku tashanayo xilciyaareed soo adalne. Ka hor meeshan Romero inaa heshid waaba waxaan la heli karaynin waay. Haddana Romero anaga kubaddeena u ciyaar, Romero ku qaato, Romero asaga iyo Jimenez ku istaajinaya iridaas. Markaasaad war markaas soo galaysa dharkaa wadataa iloobaysaa, yani inaad buumo wadatay inaad kaba waa kala iloobaysaa. Hadda Romero aniga aan helo Buuq ana dhalaaday, laakiin runtii waxaa yani aan ka baqayaa in ninkan lacagtiisa nagu qaaliyeeyaan kooxda Spurs ama Tottenham. Soo marka arki doonaa hadduu ilaa rado, laakiin ninkan Diego Simeone isla hadleen, waxaana macquul ninkan inaan qaadan anaga sameeyo. Ninkii maalinlahaas markaan ka hadli lahaa, saaxiibyaal, iga qoslin lahaa waaye ciddii muuqaalada sidii joogta u daawata bisa excess ilaa aniga. Ninkan ujeeda sameeyaan lahaa Bournemouth u ciyaara kooxdiisa Bournemouth. Ninkan waxay kortaa 75 milyan ku rabtaa. Kooxahan hadda meesha saarna ninkan xiiseenaya waa Spurs oo lagu dara Chelsea oo lagu dara kooxda Reds ama Liverpool waay. 75 milyan marka aniga aan ka bixina sameeyo ma sadaqaasta aniga adii horta inuu aqliga shaqada rabo mogtay sameeyo. Marka aan 75 milyan ka bixinayo waaba liica lacagta soo liicada waa aqre ma dad afuriyo, ma dad masaakiin afuriyo lacagta marka ma dad islaamka afuriyo. War waxaan waa Bournemouth marka qaar ilay ku dilaa koox yar. War ka free xitaa ma korba koox aan joogo ani sameyn ma kaysana aniga sameeyan kale 7 milyan bar iyo 11 milyan iyo 15 milyan, aakhir 35 milyan waa kaa yeela adi. 35 milyan hadduu dhaaf bartiisa ay joogo waa waalan tahay. Sidoo kale Thomas Muller waayihii waqtidii ugu dambeysay waxaa soo baxay in markuu xilliadkan dhamaado uu Thomas uu isaga tagayo kooxda Bayern Munich. Waxa ugu weyn, waxa ugu wacan waxay tahay Thomas isaga wuxuu rabaa inuu kooxda baaqi ku ahaado, rabaa kooxda uu sii joogo, laakiin kooxda Bayern Munich runtii wuxuu dareensan yahay in asaga uusan qayb ka ahayn projectii kooxda xilciyaareedka soo aadalin, taasoo marka laga yaabo ama sababi karayso in Thomas uu isaga tagay gebi ahaanba kooxda Bayern Munich, isagoo weliba muddo kooxda runtii ku sugan. Ninkan waxaa lagu xasuusan doonaa inuu Barcelona dhibi jiray. Horta wallaahi bilahi saaxiib, waxaa la dhahay haddaa soo xasuustay habeenka, waxaa xasuustaa dhahay Muller hooy cun maanta habeenkaan ma xasuustin. Hadda muuqaalka salaada YouTube-ka waa yaala. Marka shantaada farood waxaa la yidhi nimaysan kaa celinin, waxaa la dhahay sharci kaa ma celiyo. Waa la qabtee, waa la dhaqay, ilaa hadda ammaan balaaran ay ka helay taageerayaasha Barcelona ninkan. Marka horena mar kasta taageerayaasha Barcelona ninkan waa dhibi jiray. Sidoo kale Erling Haaland 3da sano uu ku sugan yahay kooxda Manchester City, saddexda marba 30 gool iyo wax ka badan oo runtuu dhalinayay. Maruu dhaliyay 52 gool, sidoo kale maruu dhaliyay 30 gool, haddana waa kaasaa. May aadhehe maruu dhaliyay 38 gool, haddana waa kaasaa. Runtii xilciyaareedkan wuxuu sii marayaa 30 gool. Soo marka waxa uu sameynaya yani ninkan Erling Haaland caadi maahan. Haaland markasta waan idin sheegaa waa nuuc ciyaaryahan oo markuu ku ciyaaro 100 kulan ee kuu dhalin kara waaye 95 gool ilaa 80 gool nin kuu dhalin karaa. Yacni kulamada uu saftay iyo goolashuu dhaliyay markasta Haaland waxaa waaye way isku soo dowlayihiin. U fiirsa bal kooxdii dhan usoo ciyaaray qaabkaas oo runtii uu ciyaaray. Marka Haaland nin kaftama runtii maaha. Sidoo kale xidigan waxaan soo dhigay Facebook pagekeena aan soo dhigay, anaa weliba dhahay ninkan yaa garanaya, anaa weliba karbaashay. Soo marka ninkan adi hadda mataqaanaa? Bal isku day, anoon hadda sheegin, isku day, mar kale isku day, bal fiir muuqaalka joojiso. Okay, haddii aad garato waa garto, haddaad garan anaa ku sheegaya. Ciyaaraankan ujeedid waa Wayne Mark Rooney waay. Waxaa maqli jiray istaagka kaadeen gaal maanta maqli jiray waraa inuu gaalada xitaa hadday wen yihiin ma xishoodaan. Ka waran gaal ma xishoonaa, waaba gaale. Hadda fiir Wayne Rooney, nin weyn waa, ka hor darbigu hadda uu kaadinayo. Sawirkaana waa sawirka ugu dambeeyay ee hadalhayn badan dhaliyay waaye. Sidoo kale xidigan aa ujeediin waa Marcus Rashford waaye. Tan iyo markuu kusoo biiray kooxda Aston Villa muxuu sameynaya waayahay? January kusoo biiray Aston Villa, afar caawin waa la wataa. Sidoo kale kulanka ugu dambeeyay ee kooxdiisana usoo gudubtay semifinalka FA Cup-ka laba gool runtii waa dhaliyay. Marka Rashi wuxuu sameynaya cali maahan, laakiin ninkan kooxdiisa kuma qanacsano in mar kale ay dib ugu soo laabto. Si yacni kooxdiisana ma ku qanacsan in Rashford uu soo laabto, isagana ma ku qanacsano inuu Man United ku laabto. Marka ninkan marka wuxuu ku khasbanaan doonaa in laga iibiyo koox kale, ama ha noqoto Aston Villa oo hadda ku sugan yahay, ama ha noqoto koox kale. Sidoo kale xidigan aa ujeedin waa xidiga ilaa hadda ay saddex kooxood isku hayaan, waa Aston Villa, sidoo kale Arsenal iyo Spurs. Xidigan aa ujeedin magaciisa waxaa la yidhahdaa Moise Kean, mid kamid ah xidigaha uu fiican waqti xaadirkan waaye. 21 gool uu xilli ciyaareedkan uu sii marayaa kadib markuu ciyaaray 35 kulan, halka Juventus xilli ciyaareedka ugu dambeeyey markuu ciyaaray 20 kulan hal gool uusan dhalin. Ka war bal meeshaan fiir cajiibkan, 35 kulan marka hadduu ciyaaro kooxda Fiorentina wuxuu sii wataa 21 gool, halka Juve markuu joogay seasonkiisa ugu dambeeyey 20 kulan markuu ciyaaray waxa goola soo yani runta uusan dhalin. Marka waxaa moodaa in ninkan uu halkan ku qaadanay waqti fiican leh, weliba waqti balaayiin jeer ka fiican marka uu joogay kooxda Juve. Marka Moise Kean kulley haddii aa qaadan kartid waa kaasaa. Kulley ninkan hal mar ay ritootada ka halaabi kartaa, ninkaas Salvatore iska fiirsirto. So marka haddaad ku qaadan kartiin Arsenal iyo Tottenham, kulley adinka le waaye. Sidoo kale Romelu Lukaku waa taasaa ka hadlaynay, underrated player haddaa maqashay ninkan waay, yani ciyaartooyda aanan helin amaanta ay u qalmeen. 400 oo gool u wataa ninkan waayihiisa, waa yaabanaha kadib markuu xal Milan uu gool uu ka dhaliyay. Kooxaha uu soo ciyaaray waayihiisa iyo goolasha u dhaliyay waa kuwaana. Marka Anderlecht uu soo ciyaaray 41 gool u dhaliyay, Chelsea 15 gool, West Bromwich Albion 17 gool, Everton 87 gool, Manchester United 42 gool, Inter Milan oo xoogaa uu ku yardahay 78 gool. Waana kooxda aan dhihi kara no, waa kooxda labaad ee goolasha ugu badan u dhali waayey. Everton ah kooxda koowaad ee goolasha ugu badan uu dhaliyay. Napoli hadda tan uu yani seasonkan uu imaaday 11 gool runtii uu sii maraya, halka xulkiisana uu dhaliyay 88 gool. Xitaa markaa fiirsid xulalka markay noqoto, Ronaldo iyo Messi iyo mid kale oo Hindi ah lee ka gool badanbo. Asaga waxaan rajeynaya inuu shanaad yahay, xitaa laba asaa ka sareeyo marka ay joogto Yani yaa ugu goolasha badan xulalka. Weliba ninkan saacaddan 800 iyo 700 waa heesa lahay, khasaarintiisa aad u badan. Lukaku shan fursad uu ciyaarta gudaheeda helayaa, hal uu ku dhalinaya, afarta kale kuma haysato. Soo marka ninkan xalay ummaddan waa la yaabtay kadib markay arkeen in ninkan waayihiis uu dhilay 400 oo gool. 400 oo gool adigu waxaa laga yaaba inay kula saaran tahay, laakiin waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal dheeraad ay u baahan tahay leba. Marka ayaraade Romelu Lukaku waa ciyaaraan cajiiba. Sidoo kale markaana way u imaado xidiga waqtiyadan dambe Arsenal ay si aad u doonayso ee Victor Gyökeres. Xidiga marka a ujeediin ee u ciyaara kooxda Sporting, asagana Haaland oo kale waay. 27 jirka nin kaftama ma ahan, mid kamid a xidigaha ugu waalan Yurub waa ninkan. Asaga naftarkiisa hadda fiiri, 42 kulan marka ciyaara, 42 gool wataa ninkan. Marka ninkan inkastoo ciyaar aan u helaynin oo qiimaha ninkan lagu heli karo uu yahay 70 milyan, haddana ugu yaraan waxaan dhihi karaa yani wuu ka qiimi jaban yahay marka loo fiiriyo Isaaq, waayo ciyaaraanka u ciyaara kooxda Newcastle ee la yirahdo Isaaq qiimihiisa ma loo dhawaan karaayo, waa 135 milyan waaye. Inta badan suuq markaad tagtid, markaad aragtid shay aa ka yani aa caashiqdid oo aa soo qabatid shaygaas, tusaale kale $20 wadataa, waxaa lagu dhahay $100. Waa meesha u dhiway intay ku saara leedahay walaalo iyo alaabta kaa dhan intay saara leedahay, sababtoo ah lacagtii aad aa wadatid iyo lacagta shayga lagu rabo suuragal ma. Marka Isaaq inkastoo kooxo badan, xitaa Barca, Arsenal, Liverpool, kooxo badan len ugu jiro, haddana qiimahu ninkan qiimaha lagu rabo mid la goyn karaya ma aha. Marka maadaama Arsenal Isaaq qiimihiisa aysan goyn karaynin, waxay ku qasbanaan doonaan inay qaataan Victor Gyökeres, asaga naftarkiisa aan ka liidinin oo asagan imtixaan kale ah. Sidoo kale saaxiibyaalow, ninkii ahaa Marc Andre ter Stegen, adiga waxaa lahay shactiroolaata la Stegen, anigana waa lalahay. Markasta wuxuu ku hay waa soo dhowahay, hal wiiga ii dhiman, 2 wiiga ii dhiman, isbuuc wax loo sheegaa. Taageeraas Barca waxay anu adna muslim xalaal ma tahay? War haddii nus saacadii ku dhiman tahay anoo imaan alla ilaa dagsiis annaga waa kaa tashanay. Waxaa la yidhi kameer wixii kusoo maraa la saaxib. Aniga waxaa israa nin la yidhi Sasney, wallah horta Barcelona Sasney warniyo horta nolosha niyo markuu Ilaahay wax kula doonaa adna ma kaa hor istaagi karto. Qof oo bahluul oo shacab ah balaayo ku noqonayo. Sasneyga aa aqaani oo waqtiyadan dambe ciyaaraha isaga fariista oo magaaladiisa iska wareegayo aaba hadda balul qodob oo Stegen iyo Bena kat u diray adduun waa kan. Dhanka kaleeto, macalinka kooxda Arsenal ee Mikel Arteta wuxuu caddeeyey in Bukayo Saka uu reer u yahay kulanka Real Madrid, uu diyaar u yahay. Sidoo kale Calafiorina waxaa ku jiro leh shaki. Inta badan leh waxaan sheegaa ciyaartooyda markay xulka aadaan inta badan leh way soo dhaawacmaan, waayo yani ma aqaan ani ciyaartooyda xulka waxa lagu sameeya saxaawo ma aqaan wallahi billah, tababarka ma lagu dilay miya, ma ogi, cuno qaldan maalinsa ma ciyaaraanka hadda xulka aado hubaal waxaa ciyaaraanka inta badan uu soo dhaawacmaa. Marka Calafiori kulanka Real Madrid shaki aa runtii la gelinaya. Haddii marka shaki ay tahay, waxaa laga yaabaa kulanka inuu xitaa kaydka ugu soo bilowda macquul. Marka Calafiori ciyaaraan muhiim waaye, hadduu joogana kulanka wax badan leh aan ahaan uu qaban karaa leh kooxda The Gunners Arsenal. Arsenal ninkan waana gaadiyeen saxeelo, ninkan hal mar le qaarteenba adduun waa kaasa. Arsenal Calafiori runtii si fudud ku heleen, asagoo weliba ninka ahaa asagoo qaybkaa kuwa aad iyo aadka loo doondoona marka la joogo suuqa kala iibsiga. Marka asxaabteed qaliga, aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaysa markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Haddii alla wadakara noqdo, haddii markaa muuqaalka weli like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biri channelkan oo follow dheh, hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela, nabad.